أحمد ولي الله وتكشف كربة لله.
Kulandiimeed ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan, islamarkaana ahaa xuska siyaarada caalimkii weynaa ee Sheekh Aweys Alqaadiriya, ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Munaasibadan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen Mawlaca Biyooley ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo kala duwan oo ka kala socotay gobollada Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada Yurubta. Waxaa dhammaan culimadii iyo dadkii halkaasi ka soo qayb galay ay ka sheekeeyeen taariikhdii iyo doorkii uu caalimku ka qaatay faafinta diinta Islaamka.
Wuxuu ahaa nahjigii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waddadii Nabigeenna ayuu qaadahayey fidinta diinta. Marka la yidhaahdo, waad aragteen, Soomaaliyuu ka soo tegahayey, Kenyuu soo dhex maray, ilaa iyo Zanzibar halkaasuu tegey. Ma jirin diyaarado iyo maraakiib la raaca markaa ma jirin, lugtiisa ayuu intaasoo dhan waxa uu samaynahayay waa tabliiq risaalada Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu dadka uu gaarsiiyo.
Sheekha caleyhi raxmatullaahi wuxuu ahaa kaana min almutahajidiina, dadka salaatuleilka badan buu ahaayo tahajudka tukado, tahajudkaasoo qaliilun qaliilun faacilihi, inta samaysaa maanta iska yar. Cuntadiisa waa yaraa Sheekh Aweys, washaraabu cabitaankiisa baa yaraa, wallibaasu libaaskiisana waa yaraa. Kaana jalasaatuhu, fadhiyadiisa waxay ahayd baa la dhahaa saan oo kale, dikrun dikri buu ahaa, wa irshaadu nnaasi, dadkana waa lagu irshaadin jiray. Kaana lahu maxaba lilaahi, yacni Rabbi jeceel, Alla jeceel baa qalbigiisa ku dheehnaa. Saa daraaddeeda khasaa'idkiisii oo dhan markaa akhrisid waxaad ugu tegaysaa inuu ka hadlaayo Ilaahay cadamadiisa iyo maxabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aakhiro isku baraarujin waayo.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Mawlacan Biyooley, khaasatan sheekhadda Maana Xamso iyo dadka la shaqeeya oo dhan. Sheekh Awees Alqaadiriya wuxuu ka dhashay ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Awees nin Soomaali oo ahaa, nin Masri ma ahayn, nin Liibiyaan ma ahayn. Marka waxaa fiicnaa lahayd dadka Soomaalida horta marka ugu horeysa inay ku faanaan. Sheekh Awees Ilaahay wuxuu u siiyey Soomaali nasiib inuu soo oo ka dhasho Soomaali, weliba inuu ka dhasho waqti ay Soomaalida aad ugu baahnaayeen. Maxaa yeelay Sheekh Awees waqtigiisa waxay ahayd waqtiga oo isticmaarka oo very active ahaa, colonialka. Maxaa yeelay isticmaarka waxay wadeen missionaries, macnaha Africa markay yimaadeen 1884-tii oo Berlin lagu heshiiyey in Africa la qaybsado, ujeedada ugu weyn oo isticmaarka wuxuu ahaa dadka in la oo laga dhigo tabshiir masiixi laga dhigo. Haddaa fiirista Africa oo dhan, waddanka keliya oo lagu guulaysa waaya in masiixi laga dhigo Soomaali waaye. Marka dadka u soo baxay rijaalullahi oo istaagay waxaa ka mid ah Sheekh Awees Dheere.